وحي من القصص الجميل يشفى به القلب العليل، وحي سماوي هما وانساب مثل السلسبيل. وحي من القصص الجميل يشفى به القلب العليل، وحي سماوي هما وانساب مثل السلسبيل. وحي من القصص التي دلت على الله الجليل، قصص تجلت حبكة تالله ليس لها مثيل، تالله ليس لها مثيل. وحي من القصص الجميل يشفى به القلب العليل، وحي سماوي هما وانساب مثل السلسبيل، وانساب مثل السلسبيل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ودروستي أنكو قادنيني قصص في القرآن الكريم. Qisadan maanta aan inila wadaagayo waa qisatu Saba. Saba waxaa inoogu sugan duruus iyo cibar inaan ka faa'iidaysanno. Walaalayaal, suurad idil ayuu Ilaahay kaga waramayaa Saba. Saba nin magiciisa weeyaan, nin la odhan jiray Camr ibnu Caamir, magiciisa ayaa la odhanayay Saba. Kadibna qabiilkiisii ayaa qaatay, qowmkii Saba ayaa la odhan jiray. Kadibna meeshii ay degganaayeen ay ku noolaayeen ayaa Saba loo bixiyey. Odaygan Saba waxa uu dhalay 10 wiil. 6 wiil Yaman ayay la degeen, afarna dhinaca iyo Shaam ayay ku noolaayeen. 60 wiil ee Yaman ku noolaa waxay lahaayeen taariikh, waxay samaysteen mamlaka, boqortooyo ayay samaysteen, xukunkuna dhexdooda ayuu wareegayay. Ilaa haweenaydii boqoraddii Balqiis wakhtigii Nebi Sulaymaan calayhi salaam iyaka ayay ka mid ahayd. Walaalayaal, caasimadda Saba waa Ma'rab. Marka laga waramayo Saba, meesha ay ku taalo, mowqica ay ku taalo, waxaa la yidhaahdaa mowqic juquraafiya oo istaraatiijiya oo aad iyo aad muhiim u ah ayay ku taalay. Buuraha hareeraha ka xigay, buuraha roobka ka soo daata, roobka ku da'a buuraha, daadka ka yimaada iyo dhowr webi oo meesha soconayay oo biyo ah ayaa marayay. Meel barwaaqo ah ayay ahayd. Sidaa awgeed waxay go'aan ay ku gaadheen oy tashadeen inay samaystaan biyo xidheen, inay samaystaan biyaha ka soo baxaya, ka soo daadanaya buuraha iyo webiyaashaasi, inay biyaha faraha badan ee meesha maraya inay ka faa'iidaystaan oy samaystaan biyo xidheen ayay go'aan ku gaadheen. Haweenaydan Balqiis boqoraddaasi ayaana samaysay. Waxaa la odhanayay Saddu Ma'rab, waa biyo xidheenkii Ma'rab ayaa magaciisa uu ku caanbaxay. Biyo xidheenkaa ay sameeyeeni Waxay yidhaahdaan 9600 oo higtaar oo dhula ayuu waraabinayay. Biyahaasi meeshaasi aad iyo aad bay dhararkoogu u dheer yihiin. Biyaha meesha ay ku samaysteeni way fara badan yihiin, aad iyo aad ayay u fara badan yihiin. Waxay yidhaahdaan waxay u sameeyeen ilo yar, meelo yaryar oo aad iyo aad u cajiiba, oy biyuhu ay ka soo baxaan, oy magaalada ay waraabiyaan iyo beeraheega. Waxay yidhaahdaan qaabka ay u sameeyeen qaab aad iyo aad u cajiib badan ayay ahaayeen. Runtii magaaladu waxay ahayd magaalo yar oo qurux badan oo dhir iyo beero ay hareeraha ay ka xigaan. Magaalada marka aad joogtid Ma'rab ama Saba, marka aad joogtid dhinaca midig beeraha kaa qabanaya, dhinaca bidixna beeraha kaa qabanaya. Beerahaasi dushana way iska haystaan, way is haystaan ilaa iyo dhul fog, ilaa iyo Shaam laga gaadhayo. Dhulku cagaar iyo akhtar ayuu ahaa iyo nicmad aan la arag. Sida awgeed culummada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa la odhanayay Jannatuljinaan, jannadii jannooyinka ayaa la odhanayay. Waxaa lagu tilmaamaa sanadka oo dhan biyuhu way u socdaan, dhulku inuu barwaaqa uu ahaa, wax badan oo khudrad badan iyo wax walba oo midho ah ay u baahnaayeen wuu soo baxeen. Geeduhu way is haystaan, dhulku waa cagaar, waa barwaaqo, nicmad aan la aragoo sanadka oo dhana Ilaahay ayaa u nicmeeyey, waa fadligiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhaahdaa waxaa cajiiba, midhuhu ma xumaanayn, ma fasaadayn midhuhu. Dhulkuna intaa Ilaahay wuxuu u raaciyey amni baa jiray, cabsi ma jirin, lama cabsanayn. Hadhkuna wuu jiraa mar walba, cimiladeedu iyo jawigeeguna aad iyo aad ayuu u fiicnaa. Waxaad maqlaysaa shimbiraha oo heesaya, waxaad arkaysaa laamaha oo tuwaysaya oo ciyaaraya ayaad arkaysaa. Wax dhiba meeshaasi ma jiro, abeese laga cabsan, jiir laga cabsan, cayayaan laga cabsan, tafki ma lahayn. Ilaa ay yidhaahdeen qofka safarka ka yimaada ee meel kale ka yimaada ee safarkaa ku soo daalay, ku soo dhibaatooday, waxaa laga yaabaa ee safarkaasi meelihii uu jiifsanayey nadaafad daradii inuu injir yeesho, inuu indhiqil yeesho, inuu cambaar yeesho. Markuu yimaado Saba iyo barwaaqadaasi, waxaasoo dhan way ka daadanayeenoo uu ka bogsanayay, ayay culummadu yidhaahdaan. Meeshaasi haweenaydu marka ay doonayso mudhaha inay soo gurto ama khudradda ay soo gurto, salladda ama zabiilka ayay madaxeega ay saaraysa, geedahaasay isku hoos maraysay, dhirtaa soo daadanaya, khudraddaa soo daadanaysa, midhahaa soo daadanaya, iyadu salladeedaasi ay madaxa saaratay, dariiqaasay iska maraysa. Midhahaa daadanaya iyo khudraddaa daadanaya ayaa buuxinayay. Marka ay soo noqoto, midho iyo khudrad ayaa salladii u buuxaba. Waxaa jirayay meeshaasi safaradu rixlata ashitaa'i wasayf, marna Shaam baa la tegayaa, waxbaa laga soo iibinayaa, Yaman baa la keenayaa. Dhulku wuu isku xidhnaa. Nicmadda qofkii dhoofaya ma dareemaynba safar iyo dhibaatadiis. Markuu waxoogaa dhaqaaqaba meeshaasaa loo hoyanayaa, sahay lama qaadanayo, biyo lama qaadanayo, gaajo iyo faqri lagama cabsanayo. Qofku siduu u socdo meel yaroo ku nastuu helayaa, khudraddu cunayaa, biyuhu cabbayaa. Waa la garanayaa subaxdii hadduu baxay, duhurkii xagguu hoyday, casarkii xagguu hoyday, maqribkii Waa la garanayaa, dhulkuna aamin ayuu ahaa. Meeshaasi wax laga cabsanayo, isbaadhasho ma jirto, tuug ma jirto, qutaacu tariiq ma jiro, wax dhiba oo meeshaasi jira ma jiro. Amniguna aad iyo aad ayuu u xoog badnaa. Waa kii ay lahaayeen qaaluu naxnu uluu quwatin wa uluu ba'sin shadiid. Xoog baan haynaa, ciidan baan leenahay, wax laga cabsanayo ma jiro. Waxyaalaha Ilaahay ugu nimcaystay waxaa ka mid a, axibatii fillaah, beertu shaqay rabtaa, dadaal bay rabtaa in la beero, in waxay rabtaa la xafaajo oo la guro oo laga shaqeeyo ayay rabtaa, xagaaf bay rabtaa, waxay rabtaa in la fajaaso oo laga shaqeeyo ayay rabtaa, waxyaalo badan ayay rabtaa, in loo hagaajiyo moosaska ayay rabtaa. Waxaas oo dhan Ilaahay uu uga nimceeyey iyaka. Way daadinayeen, midhahu uu iska soo baxayay. Ilaahay nicmadihiisa ayay ka mid tahay. Nicmadda ay ku noolaayeen, khayrka ay ku jireen, bashbash iyo barwaaqo, dadku aad iyo aad bay u nimcaysteenoo wejigooga ayaad ka garanaysay quruxda, nasashada, siduu wejigoogu u faraxsan yahay, u dhalaalayo cagaarka ay arkayeen awgeed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rusul ayuu u soo diray inay Ilaahay caabudaan, inay Ilaahay gartaan, inay Ilaahay ku shukriyaan nicmadaha Ilaahay u siiyey subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Ilaahay baa yidhi lain shakartum la asiidannakum, haddaad igu shukridaan waan inii beerin, laakiin haddaad gaalowdaan walain kafartum ina cadaabii la shadiid, cadaabkaygu wuu daran yahay. Maxaa dhacay? Way ka gaaloobeen nicmadihii Ilaahay. Ilaahay way inkireen jiritaankiis, waxay caabudeen cadceedda ayay caabudeen. Waxay yidhaahdeen annaka xooggayaga iyo dhididkayga kula soo baxnay waxan oo nicmada iyo khayrkan, biyahan annakaa joojisannay oo biyo xidheenka annakaa samaynay, meelaha yar ee moosaska ay ka soo baxayaan annakaa samaysannay, Ilaahay wax uu nagu leeyahayba ma jiray yidhaahdeen. Ilaahay bay ka gaaloobeen, rasuulkii bay ka gaaloobeen, diintii bay iska diideen, nicmaddii Ilaahay ayay ku kufriyeen. Waxay caabudayeen cadceedda. Waa kuu hudhudku Nebi Sulaymaan u warramayey, waa kii uu lahaa waji'tuka min Saba, Saba ayaan kaaga imid aniga oo wada binaba'in yaqiin, war la hubo. Innii wajadtu imra'atan tamlikuhum wa uutiyat min kulli shay walahaa carshun cadiim. Waxaan helay dad ay haweeney maamulayso oo Ilaahay wax walba u siiyey. Wa uutiyat min kulli shay, haweenaydaasi weliba walahaa carshun cadiim, kursi weyn, sariir weynoo kii maamulka ah ayay ku fadhidaa oy haysataa. Wajadtuha wa qowmaha yasjuduuna lishamsi min duuni illaah. Waxaan helay oon soo ogaaday oon soo arkay haweenaydaasi Balqiis, boqoraddaas, iyada iyo tulkeedba inay caabudayaan cadceedda Ilaahay sukadii subxaanahu wa tacaala. Wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum, camalkoogaa xun inuu shaydaanku u qurxiyey ayaan arkay. Hudhudkii baa la yaabay dadka Ilaahay u nicmeeyey, wax walba uu siiyey ee barwaaqada ku jira, ee Ilaahay inkiraya, rasuulkii ka gaaloobay, diintii ka gaaloobay, ee ceedceed caabudaya, waa wax lala yaabo. Axibatii fillaah, Ilaahay bay ka gaaloobeen, diintii bay ka gaaloobeen. Kadibna waxay yidhaahdeenba noloshan aan ku nool nahay ee qofku uuna daalayn uuna rafaadayn nololba maba ahaba. Nolosha aan doonayno waa nolol rafaaday yidhaahdeen. Waxaan doonaynaa in aan Sahay qaadanno. Iminka meeshan kii qaniga ahaa iyo kii faqiirka ahaaba intuba way sima yihiin, liannahu qof gaajoonaya male. Midhahanay cunayaan, biyahanay cabbayaan, khudraddanay cunayaan, way nasanayaan. Safarkaa Shaam iyo dhulkaa la tegayo, dee kii xoolaha lahaa iyo kii faqiirka ahaa intuba way sima yihiin. Meel baa lagu nasanayaa, waa la cunayaa, waa la cabbayaa. Waxay doonayaan in la kala baxo. Kan uu soo baxo, maxaan ku idhaahdaa, taajirkii uu muujiyo nicmaduu haysto iyo xoolaha uu haysto iyo gaadiidkiisa iyo siduu u nool yahay, inuu ka faqiirka ah uu ekaado ma doonayaan. Waxay yidhaahdeen malal baan ka qaadanay, caajis baan ka qaadanay, qaabkan maba doonaynaba. Yacni insaanku wuu qooqaa, wuu kibraa, wuu isqaadqaadaa markuu nicmad badan uu helo. Waa sidii reer Banu Israa'iil ay Nebi Muuse Ilaahay markuu ku yidhi ihbituu Misra fa ina lakum maa sa'altum, cuntaan u baahannahay yidhaahdeen. Markaasaa waxaa la yidhi Masar gala, waxaad doontaan ayaad helaysaan. Ilaahay cunto diyaarsan buu u keeno, manni wasalwa, waxaasaa loo keenay. Kadibna waxay yidhaahdeen may, fadcu lanaa rabbaka yukhrij lanaa mima tunbitu alardu min baqliha wa qithaa'iha wa fuumiha wa cadasiha wa basaliha. Waxa ma rabna yidhaahdeen, wixii dhulka ka soo baxayey ayaan rabnaa, basashii iyo waxaan rabnaa bay yidhaahdeen, fuulkii iyo cadastii iyo waxaasaan rabnaa. Way madax adag yihiin. Insaanku markuu nolosha uu fahmi waayo uu qooqaa, marka uu nolol macaan uu helo wuu qooqaa. Ilaahay waxa uu yidhi wakam ahlaknaa min qaryatin batirat maciishataha. Badanaa buu Ilaahay yidhi inta tuulo, inta waddan, inta magaalo een halaagnay markay ceeshkeygii iyo nolosheedii ay ku qooqday buu Ilaahay yidhi. Ilaahay wuxuu ka warramayaa magaalooyin fara badan. Ilaahay waxau yidhi wadaraba Allaahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'inna ya'tiiha risquhaa ragadan min kulli makaan. Ilaahay wuxuu inii sheegayaa, inii maamaahayaa qaryo ahayd mid Aamina oo deggan oo arsaaqdeedu meel walba uga imanayo. Fakafarat biancumi illaah, nicmooyinkii Ilaahay ayay ka gaalowday. Ilaahayna faadaaqaha Allaahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Ilaahay wuxuu huwiyey gaajo iyo faqri iyo dhibaato iyo silic ayaa loogu bedelay nicmadii Ilaahay. Maxaa yeelay iyakaa waxaan samaynayay, iyakaa ka gaaloobay diintii. Idan kooxdan Ilaahay u nimceeyey reer Saba, wanaaggaa iyo nimcaddaasi iyo roobkaasi iyo barwaaqadaasi iyo amniga ay haystaan way ku kifriyeen, way gaaloobeen, cadcad bay caabudeen, way inkireen. Ilaahay wuxuu idhi fa acraduu, way ka jeesteen wixii oo dhan way ka jeesteen. Maxaa dhacay? Ilaahay waxau yidhi fa arsalnaa calayhim sayl alcarib. Jiir yarunbuu Ilaahay ku salliday, biyo xidheenkii ay xidheen ayuu dalooliyey, biyihiiba way soo jabeen. Waxaa soo fakaday wixii biyo xidheen meeshaasi, sonaamiyo ayaa ka dhacday, dhulkii oo dhan wuu baaba'ay. Aaway beerihii jannadii ay samaysteen, aaway guryihii quruxda badnaa, aaway khudraddii, dhib badan ayaa ka dhacay. Meeshii farxaddii murug bay isku beddeshay, qosalkii oohin buu isku beddelay, caafimaadkii cudur buu isku beddelay, akhtarkii yaabis buu isku beddelay, dhulkii quruxda badnaa foolxumo ayuu isku beddelay, barwaaqadii abaaro ayay isku beddeleen, roobkii iyo nicmaddii lagu jiray waa lagu kala kacay. Maxaa yeelay, maxaa keenay? Gaalnimada ayaa keentay. Dadkaasi meeshaasi way ku baaba'een, sunaami ayaa ka dhacday aan la arag, Ilaahay waa baabi'iyey. Ilaahay waxa uu yidhi fajacalnaahum axaadiid, waxaan ka dhignay sheeko laga sheekaysto. Innagaa ka sheekaysanayna sheeko laga sheekaysto oo la yidhaahdo waxaa soo maray Saba, reer Saba aawe.
Waxa laga sheekeeyo ayay noqdeen. Ilaahay waxau yidhi: wamazaqnaahum kulla mumazaq. Waan googoynay buu Ilaahay yidhi. Waa la katifay, googoyn la googoy ayaa la googooyey. Aaway markaa, maxay ku dambeeyeen? War laga sheekaysto. Midnimadoodii kala tag, isjacaylkii, cuntadii, wanaaggii, wixii oo dhan meeshaasi dadkaasi way ku baaba'een. Ilaa ay Carabtu marka ay maaragtay maahmaahayaan ay ku mahmaahaan tafaraquu aydi Saba, sidii ree Saba ayay kala firdheen, kala tageen, kala baaba'een. Dadkii meeshaasi midka ku ahaa aaway? Reer Khusaaca way guureenoo dhulka iyo Ciraaq ayay u guureen. Ansaartii nebiga u kaalmaysay ee Madiine deganeed, Yathrib deganeed, ee Aws iyo Khasraj ka koobnaa, iyakuna dhinaca iyo waxay u guureen Madiina ayay u guureen. Khasaan dhinaca iyo Shaam bay u guureen. Asdi dhinaca iyo Cumaan ayay u guureen. Waa la kala daatay, waa la kala googo'ay, waa lay itaal yaraaday, waa la fool xumaaday. Abaarahaasaa ka dambeeyey, silicaasaa ka dambeeyey, amni daridaasaa ka dambeeyey. Intaas oo dhan Ilaahu maxaad sidaa ugu gashay? Ilaahay waxa uu leeyahay: Daalika jazaynaahum bimaa kafaruu. Waxaan sidaa u yeelnay buu Ilaahay yidhi oon ugu abaalgudnay sababtii iyo ka gaalnimada la yimid. Sidaa waxaan u galnaa un gaalada buu Ilaahay yidhi, kuwa diintayada ku kufriya, kuwa rasuulka ku kufriya, kuwa aan garan, kuwaasaa sidaa u galnaa. Wahal nujaazi ila alkufuur. Walaalayaal, qisadaasi cibar iyo duruus fara badan ayaa ku jira. Xadaaradaasi sidaasay u luntay, arsaaqdoodii iyo khayrkii ay ku noolaayeen iyo wanaaggii oo dhan u baaba'ay. Taasuu Ilaahay inooga warramayaa subxaanahu wa tacaala, aayadu Ilaahay kaga warramayaa. Ilaahay waxa uu yidhi: laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya. Waxaa ku sugan buu Ilaahay yidhi Saba, waxaa ku sugan fii maskanihim, meesha ay deganaayeen, aayad baa ku sugan, cibrad baa ku sugan, astaan baa ku sugan wax lagu qaato. Ilaahay waxa uu yidhi: jannataani, laba beerood, can yamiin oo dhinaca midig iyo wa shimaal iyo dhinaca bidix ayaa ka ahaa. Beer meeshaasaba meeshii ay deganaayeen aayad baa ku jirta. Qofka xanuunsanaya uu ku bogsanayey, qofka dhibaataysan uu ku dhibaato baxayay meeshaas. Meeshaasi aayad baa ku jirta buu Ilaahay yidhi. Cayayaanka waa laga ilaaliyey, abeesooyinka waa laga ilaaliyey, xataa khudraddu ma qurhmayn. Aayad baa ku sugan. Ilaahay waxa uu yidhi: waxaanu ku nidhi kulu, cuna, min risqi rabbikum, arsaaqda Rabbigiin cuna, washkuruu lahu, Ilaahay u shukriya. Baldatun tayiba, meeshiinu waa beled wanaagsan, waa dhul wanaagsan. Wa rabbun ghafuur, rabbigiinuna waa rabbi dembiga dhaafa. Ilaahay waxa uu yidhi: sidaasaan ugu nimcayno wanaaggaasi ayaan siinay. Maxaa dhacay? Fa acraduu, way jeesteen, way dhabar jeediyeen. Fa arsalnaa calayhim, waxaan korkooga aan ku soo dirnay buu Ilaahay yidhi, sayl alcarim, tog ama daad ama biyo xidheenkii oo alcarim aad iyo aad u adag ayaa ku soo dirnay. Wuxuu ka tegay male magaalada gebigi, geedihiibuu u jirid gooyey, xadaaradoodiibuu u jirid gooyey, meeshaasi dhulka ayuu ku masaxay. Aaway barwaaqadii? Aaway nicmadii? Ilaahay waxa uu leeyay: wabadalnaahum bijannatayhim, labadoodii janno waxaan ugu bedelnay buu Ilaahay yidhi, jannatayni dawaatay ukulin, waxaan ugu bedelnay laba janno oo waxa ka soo baxaya iyo waxa la cunayo uu yahay khamtin, wax qadhaadh weeyaan, wa athlin, iyo waa caday, waa caday iyo dhuur, waa geedo qodax leh yaa ka soo baxaya, caday baa ka soo baxaya, khudradi qadhaadh baa ka soo baxaya, waxaa ka soo baxaya wax aan micno lahayn ayaa ka soo baxaya. Iyo Ilaahay waxau uhi: washayin min sidrin qaliil, Iyo in yar oo goba, gob muxuu ku tari? In yar oo goba ayaa ka soo baxaya. Ilaahay waxa uu yidhi: daalika jazaynaahum bimaa kafaruu, saasaan ku ugu abaalgudnay gaalnimadii ay la yimaadeen awgeed. Waxay ahaayeen marka nicmadda Ilaahay uu ka warramayo, waxaa yeelnay buu Ilaahay yidhi: wajacalnaa baynahum wa bayna alqura alatii baaraknaa fiiha. Iyaka iyo dhinacii Shaam ee barakaysnaa waa masaafo aad iyo aad u fog. Waxaan yeelnay quran daahira, qaryado muuqda ayaan ka dhignay buu Ilaahay yidhi, oo la garanayo oo nicmadaha ay ku jiraan iyo meeshaas u hoyday, meeshaa kale u hoyday. Waqadarnaa fiiha sayr, socodkiina waan qadarno, waa la garanayaa in misaal loo socdaa qofkii saaka baxay. Waxaanu ku nidhi: siiruu fiiha layaaliya wa ayaaman aaminiin. Habeeno, habeenaa la horaysiiyey, habeenku waa habeenka wakhtiga la cabsado. Waxaanu ku nidhi: siiruu, socda, fiiha, arladaa dhex dul socda, dariiqyaashaa mara, qaryooyinkaa mara, maalimo iyo habeeno socda baa la yidhi. Aaminiin, ininkoo aamni ku sugan, wax aad ka cabsanaysaan, qaaticu ariiq kama cabsanaysaan, xayawaan ini cuna ka cabsani maysaan, cadow ka cabsani maysaan. Markaase waxay yidhaahdeen, faqaaluu rabbanaa baacid bayna asfaarina, ilaahow safarkayga kala fogee, kala dheeree ayay yidhaahdeen. Waxaan doonaynaa inaan ka hanigu inuu soo baxo, ka faqiir waa sidan waan ku caajisnay, yani dariiqan sidana waxaan doonaynaa silic iyo baldaawo xumaan bay doonayaan, silic bay doonayaan, waxay doonayaan inay dhibaatoodaan bay doonayaan, inay dhididaan ayay doonayaan. Ilaahu kala fogee bay yidhaahdeen safarkayaga oo nicmadda yaran ku hoos jirno nagaba qaad. Ilaahay waxa uu yidhi: wadalamuu anfusahum, naftoodii bay dulmiyeen. Fajacalnaahum, waxaanu ka yeelnay buu Ilaahay yidhi, axaadiid, sheekooyin baan ka dhignay lagu sheekaysto. Wamazaqnaahum buu Ilaahay yidhi, waan katifnay, kulla mumazaq, katifin oo dhan baan googoynay, waan googoynay, waan kala daadinay buu Ilaahay yidhi. Ilaahu maxaa sidaa ugu gashay? Iyakaa sidaa la yimid, iyakaa gaaloobay. Inna fii daalika, arrinkaa waxaa ku sugan buu Ilaahay yidhi, la aayaatin, aayado ayaa ku sugan, likulli sabbaarin, mid walba oo sabir badan oo shakuur, mahadin badan ayay aayadaha calaamaad u tahay Ilaahay uu wax ku garto. Axibatii fillaah, waxaan ka fahmaynaa oon ka faa'iidaysanaynaa dembiga la gelayo adiga omkuguma eeka, wuxuu baabi'inayaa tolkaa, wuxuu baabi'inayaa waddankaaga, wuxuu baabi'inayaa khayraadka iyo nicmaddaa lagu jiro ayuu baabi'inayaa. Dembigu adiga iyo reerka iyo ummadda iyo intaba uu baabi'inayaa. Sida awgeed dembiga in laga fogaado. Waxaa kaloon ka fahmaynaa nicmadaha Ilaahay uu ku siiyey inaad ku shukridid. Haddaad shukriyi weydid ood Ilaahay ugu mahadin weydid, Ilaahay nicmaddaa uu kaa qaadi. Waa inaad mar walba Ilaahay aad ku shukridid nicmadihiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaan ka fahmaynaa aayaadkaasi in mar walba khayrka la iskugu yeedho, midnaanta la iskugu yeedho ayaan ka fahmaynaa, oo waxa weeyaan layska warhayo oo ummaddu isku xidhnaato. Waxaan ka fahmaynaa inaan la ishabaarin. Way ishabaareen. Baacid bayna asfaarina, safarka yaga kala dheere bay yidhaahdeen. Ilaahayo kala dheere, kala fogee ayay yidhaahdeen. Waxaan ka fahmaynaa insaanku hadduu nicmad iyo khayr uu helo uu kibraasaan hore uga soo hadalnay, wuu qooqaa. Waka way qooqeen. Maxay ku qooqeen? Waa markay nicmaddii helaan, wanaaggii helaan, khayrkii helaan ayay qooqeen oo kibreen. Axibatii fillaah, qisadaasi, qisatu Saba, duruus badan, xikam badan ayaa ku jira, waano badan ayaa ku jira. Qof walba oo doonaya inuu waantoobo, qof walba oo doonaya inuu fikiro, cibar ayaa ku jira in lagala soo baxo, in la akhriyo ayaa loo baahan yahay. Qiso kale ayaa inoo soo socotaa, la socod wacan. Wajazaakum Allahu khayran, wsala allahuma calaa sayidina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.